Dhismaha dayrka xabaalaha Birjeex ee magaalada Hargeysa ayaa wejigii labaad galay. Guddida gacanta ku haysa dhismaha dayrka xabaalaha Birjeex, xildhibaano iyo dadweyne ku dhaqan xaafadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa dadka muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha dayrkaasi.
Dayridda xabaalaha wejigii hore waxa uu ahaa gudaha. Marka runtii waxaa sharaf weyn oo ah in maaragtay dad badan oo xildhibaano iyo haldoorba isku jiraan ay maanta ka soo qayb galeen maaragtay qaybtan labaad. Marka waxaan iyaga ayaan ku wareejinayaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa maalin Jimcaha, in Ilaahay camalka saalixa aynu wadno in Ilaahay inoo barakeeyo. Oo siduu Cabdiraxmaan inoo sheegay, wejigii labaada, wejigii koowaad xabaalahan biyaha soo geli jiray, doox weyn baa ku furan, biyihii waannu ka xidhnay, intii laga qaban karaya waannu ka qabannay ee dhibka ku haysay. Maanta na waxaan wadnaa dayrkii inaynu ku xidhno. Shalay buu bilaabmay, meel wanaagsan buu inoo marayaa.
Goobtanaan taaganay waa xabaalihii Birjeex oo muddo dheer dayacnaa. Kadib dadaal markii ay sameeyeen dhallinyaro ka tirsan degmada Axmed Dhagax oo isku hawlay inay dayraan oo ay asturaan xabaalaha xaqaynagu leh. Waad aragtaa fayskii hore, phase two-gii oo wejigan xiga laamida ah. Waxaa kaloo aanu doonaya inaanu ku wareejino dayrkaas. Haddaba ciddii wax u geysanaysa, waayo waxaad bixiso ayuunba aakhiro ku raaca. Halkan waxaa ku aasan waalidiinteen, dad waaweyn oo aanu garanayno iyo dhammaan iyo muslimiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ka soo qaybgala qaadhaanka xabaalaha lagu dayrayo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa duqa caasimadda oo waajib loogu leeyahay inuu ka soo qayb galo dhammaan xabaalaha Hargeysa wixii dayre laga qabanayo waxaan iyo dayactirkoodaba.
Waxaan maanta joognaa aniga odayaashan waa daarteennii aakhiro oo aan doonayn inaynu qurxinno, oo ninkii qurxiyaaba uu ajir ka helayo. Waa xabaalahan rag badan baa ku jira, mujaahidiin badan baa ku jira, rag magacle baa ku jira, nimaan waalidkii ku jirin ma jiro. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, waa daaralbaqaa, waa halkii hoygeennii aakhiro. Wax ku soo darsada. Ninkii 10,000 ku soo darsaabo 10 milyan baa Ilaah uga dhigaya. Waxaa ku soo darsatanba waa khayr. Saa oo Cabdilaahi guddiga sheegtay, haggaasaa laga wareejinayaa, waa la suraya. Oo waxaanu doonayna weliba laydh, qolada laydhkana waxaanu leenahay afar lambadood ilaa shan lambadood oo habeenkii iftiimiya inna loogu xidho. Waa ku xidhaynaa, iyakana waa ku xidhaynaa, waynu qurxinaynaa gurigeenna aakhiraynu qurxisanaynaa. Ka kac baanu leenahay walaalayaal, ka kac baanu leenahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Halkan aynu taagannahay waa xabaalihii Birjeex. Runtii dadweynaha ayaa ka qayb qaatay in la dayro oo la ilaaliyo, iyagoo oo ah xurmo ay nagu leeyihiin inaynu dayac tirno oo ilaalino oo u ducayno sida laga dhawaajiyey. Mashruucani wuxuu soo maray dhowr weji. Wejigii koowaad wuxuu ahaa in biyaha laga qabto xabaalaha oo iliilad ama doox dhex mara waxa weeye laga mooso, wixii xabaala ka soo baxayna waxa weeye la asturo oo waxa weeye dib loo aaso. Mashruuca labaadna waa wejigan aa ujeedaanoo qaybtan soo xigta Birjeex ama ciidanka militariga in laga dayro, oo waxa weeye guud ahaan xabaalaha dayrkoodu waxa weeye 1200 oo mitir. Iminkana waxaa la dhammaystirayaa oo shalay ilaa maanta laga shaqaynayey 326 mitir. Runtii dadkii ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, hadday ganacsato tahay, hadday culimaaudiin tahay, hadday guddidii ka shaqaynaysay tahay, dhammaantoodba waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ajarkiina Allah idinka siiyo. Waxaana soo dhowaynaynaa dadweynaha kale ee ka qayb qaadanaya. Qaybtii u ballaadhnayd baa hadhay, 300 oo mitir marka laga jaro 900 oo mitir oo kale baa hadhay oo dhinaca kale ah. Runtii waxaannu ugu baaqaynaa dadweynaha iyo qaybaha bulshada ee kala gedisan inay ka qayb qaataan, oo ganacsatadu ugu horrayso iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay. Waxaan la hilmaami karin oo iyagana aanu halkan baaq uga diraynaa dowladda hoose oo xildhibaankii nagala joogo Cabdilaahi Aw Aadan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayahaba inay ka soo qayb qaataan, waayo xabaaluhu waxay ka mid yihiin line ministerna u yihiin magaalooyinka dowladaha hoose. Marka iyagana waxaanu leenahay insha Allahu ha ka soo qayb qaataan bajetka xabaalaha ee dowladaha hoose ku jira ayaanu uga fadhinaa insha Allahu. Waxaanu kaloo uga baahannahay waddada aa arkaysaan way soo koobmaysaa markii dayrka la sameeyey, in waxa weeye qaybtaa ciiddu taallo laga banneeyo oo ay cadaf u soo diraan wakhtiga ugu horreeya sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu. Waxaanu sidoo kale Aanu faraynaa dadweynaha oo aanu u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan, ciddii jaajuur kaga soo qayb qaadanaysa, ciddii sibir kaga soo qayb qaadanaysa, ciddii qalab kaga soo qayb qaadanaysa, ciddii xooggooda iyo shaqaalanimo kaga soo qayb qaadanaysa. Intaba runtii waan soo dhoweynaa, waa wax loo baahan yahay, iyo ciddii lacag.
Fiidiyowga iyo hadalka iyaga markay arkaan wax ka qabtaan.
Sidaa qolada iga horraysay dhammaantood wada sheegeen, waxaanu gacanta ku haynaa fayskii labaad ee xabaalaha, gidaarkaa dheer oo dherarkiisu yahay 340 mitir, dherarka hayga sarena 2 mitir u ah ayaannu gacanta iminka ku haynaa. Insha Allaahu berri ilaa saa dambe inuu gebagaboobo ayaannu aad ugu rajo weynay. Waxaannu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa amba caawimo ku darsanaysaa inay ka soo qayb gasho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.